Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, intaanan bilaabin waxaan codsan lahaa, baryahan podiumka waxaa ku soo batay ereyo badan oo aan maaragtay qofku loogu tilmaamayo, laleeyahay habaryartay, maaragtay eedaday, kowgay, adeer iyo waxaasoo kale. Qofka meeshan jooga waa xildhibaan, xildhibaan ha loogu yeero. Qofka hadduu generaal yahay iyo hadduu abukaati yahay, hadduu professor yahay, xilkaas wuu leeyahay, generaal wuu yahay, laakiin marka halka looga yeerayo ama marka la refer garaynayo waa in la yidhahdaa xildhibaan, sababtoo dadka meeshan jooga waa xildhibaano. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sharcigan argagixisada runtii waa sharci aada muhiim u ah, dalkan uu u baahan yahay, loona baahan yahay in aan runtii noqono baarlamaankii ugu horreeya ku dhiirada inay marsiiyaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka maaragtay dhibanaha u ah qaraxyada ay maaragtay nimankaas dhibaatooyinka u geysteen. Marka sharci in loo yeelo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sharcigan waxaan filanayay inuu noqdo sharci aad diiradda u saara. Waxaad moodaa in sharci loo ekeysiiyey bannaanka ama dalalkan deriska ah wixii ay ayaga ay qabeen oo dad iska moosayo oo weli aan la soo gaarin argagixisadii, laakiin annaga dad gondaha ay ugu jiraan oo gudaha ugu jiraanaan nahay. Waxaa la rabay in marka si ka duwan sidaas aan ula macaamilno, oo hadda meeshan kuma qorna maalin kasta qaraxyada waxaa fududeeya saraakiil ciidan ayaa soo fududeeya oo meesha geeya. Saraakiishaas wixii lagu qaadi lahaa maaragtay meeshan kuma cadda. Waa sababta waxaan ka hadlaynaan waa sharci argagixiso. Sidoo kale dadka hadda uu xildhibaanku ka hadlaayay ee u garsoor taga maxkamadahaas, dadaa ku qasbay oo garsoor waxaa jira shaqal duleelis iyo maaragtay qofka u qiildaya oo siyaabo kala duwan dadkii maaragtay u fasira. Markaasi dadkii waxay aadeen inay maxkamadahaas aadaan. Marka qofka garsoorkaas ahna in laga qaado tallaabooyinka laga qaadi lahaana kuma yaalaan meeshaan. Waxaad moodaa marka miskiina miska la fuulo la maqli jiray. Marka in dadkii shacabkii iyo saxaafadii iyo ganacsatadii waxaas xoogga la saaray. Qodobada asaasiga ee ku jira sharcigan ee aan jeclaa lahaa maaragta waxaa ka mid a qodobka ku yaala 37aad, asla qodobkiisa labaad wuxuu toosaas uga soo horjeedaa dastuurka Soomaaliya oo dhan oo noo degsan. Dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 19aad markuu ka hadlayo xurmada guri hoyga, qofna gurigiisa ama meesha kale ee isaga u gaarka ah lama geli karo, lama baari karo, lamana basaasi karo ama amar garsoore oo sababaysan la'aantiis. Amar garsoore oo sababaysan in la helaa waa waaran in la helaa. Laakiin halkan waxaa ku qoran saraakiisha dambi baaristu waxay geli karaan oo baari karaan, baaritaan ku samayn karaan, waaran la'aanna ay geli karaan guriga ama meesha kale ee uu ku nool yahay qof lagu tuhmay oo ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, waase in hay-addu shaqada ku leh lagu wargeliyo muddo aan ka badnayn 48 saacadood gudahood kadib marka rabitaankii uu fulo oo waxay ay doonayeen. Markay sameeyaan falkii ay qaataan 48 saacadood kadib ay waaran doonanayaan. Marka taas waxay ka horjeedaa dastuurka. Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay fiiriyaan, sababtoo ah wixii dastuurka ka horjeeda waa null and void, macnaha wax la aqbali kara ma aha. Qodobo waxaa jira qodobka 11aad markaad fiiriso sharcigan waxaa ku yaala gaboodsiinta qof iyo qarinta wax lagu fuliyey fal argagixiso. Qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay waxaa lagu ciqaabayaa xabsi adag oo aan ka yarayn 10 sano qofkii qarya wax loo adeegsaday ama loo diyaariyey in loo adeegsado fal argagixiso ama qarya hanti ama raad ka dhashay falkaas. Marka qofku wuu qariyey, waxaana loo adeegsaday ama loo diyaariyey in loo adeegsado fal argagixiso. Qofkaas waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu asaga laftiisu innocent yahay oo uu maaragtay la soconin. Marka waxaa la rabaa islaamku markuu ka hadlayo qofka xataa dilka marka laga hadlayo, waman maaragtay yaqtul mu'minan mutacamidan, allah mutacamid waa macnaha ulakacu u dilay. Laakiin meeshan qofka lama sheegin hadduu qariyey iyo haddii uu dhacday. Mararka qaarkood qofku bini aadamka waa ku dhici kartaa isagoo maaragtay sirmaqabo ah oo waxba ka ogeyn in si qaldan loo adeegsado. Waana dhacday oo hadda ka hor marar badan ay dhacday dad masaakiina waxba ka ogeyn, qof yaa gaarigacan alaab la saaray oo la yidhi halkaa gey, alaabtiina waxay ahayd alaab qarxaysa, isagii xataa waxbuu ku noqday, isagii yaa lasii xiray sababtoo isagaa waday. Marka mararka qaarkood waa in baaritaan lagu sameeyaa qofkaas waxaas ma uga gol lahaa, isaga maa waday mise maaragtay wuxuu ka ahaa innocent ayada lafteeda. Sababtoo ah qodobada kale ku xiga waa la sheegay, waxaa ku qoran qariye si kas ah ay ku qoran iyo isagoo og. Marka sidaasoo kale qodobkaasna in lagu daro Si kas ah ama isagoo og in lagu daro waa muhiim. Qodobo waxaa jira, qodobo ku saabsan faafreebka, waxaa la yidhaha been abuur ku saabsan argagixiso. Wuxuu leeyahay qodobkaas, qofka og ee faafiya wadiiqaduu doonaba ha adeegsaday ama baahiye ama soo bandhiga xog aan xaqiiqda ku salaysnayn ee been abuur ku saabsan howlo argagixiso oo waddanku ka dhacay ama howlgallada ka hortagooda la xidhiidha, haddiise qofka falkaasi uu ku dhacay uu hoos tago amarkan ka qaato cid kale ama qofkii fuliyey, qofka mas-uulka ah, labadaba waxay mutaysanayaan ciqaab. Waxay saameynaysaa xeerka saxaafadda. Mararka qaarkood waxaa dhici karta hay-adaha ammaanku inay si wax u sheegaan oo aanan ahayn sidii xaqiiqda ahayd. Marka warbaahintu waa qayb ka mid a hay-adaha dowladda saxa. Marka haddii la yidhaahdo ma sheegi kartaan wixii idinka aad aan sax ahayn, mararka qaarkood dowladdu si ay u hadlaysaa, dadkii meesha joogay ee witnesseska ahaana si kale wax u sheegayaan. Marka dowladdu ama warbaahintu xaqay u leedahay inay sheegto war ka duwan warka dowladda, ayadoonan u adeegsanaynin ama shaqo ku lahayn argagixiso. Marka iyadana qodobkaasna aada u dhimaa. Qodob kale oo waxaa jira, qodobka 32aad. Wuxuu u baahan yahay qodobkaas in shareecada Islaamka dad culamaa lagala tashto. Aniga sidaan qabo, waxaa ku qoran qodobka 32aad wuxuu ka hadlayaa la wareegidda hanti argagixiso iyadoo aan waxba loo dhibin xuquuqda cid kale oo niyadsan, haddii si waafaqsan sharciga dacwad argagixisnimo loogu soo ogo. Mar kasta oo maxkamaddu faldambiyeedku ay ka soo saarto xukun kama dambaysa ayna ciqaabta u degsan xukunto, waxay kala kulmaysaa. Waxaa ku jira marka qodobadeeda qodobka ja in lala wareego dhammaan hanti kasta oo uu leeyahay inuu maamulo, loo hayo ama loo ururiyey koox ama urur argagixiso. Intaas waa sax, laakiin waxaa ku jira oo daba socda ama qaar hantida uu leeyahay qofka argagixisada, qofkaas argagixisada hantida uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii qof halkan joogo, Xaradheere isagoo joogo guryo ku leh, guryihiisaas aanay maanta halkan wixii asaga uu shaqada ku hayay ama bangigii uu kala shaqaynayay waxaas ha lala wareego, laakiin hantidiisoo dhan ha lala wareego marka la dhahayo oo qof Xaradheere hantidiisii ku lahaa ama beertiisii Janaal uu ku lahaa lala wareegayo, waxay u baahan tahay in culummada lagala tashto, sababtoo ah carruuraa iskale, dhaxalaa jiro, waxyaabo fara badan oo shareecada Islaamka ka waajibaya jirto. Marka waxay u baahan tahay in ayadana shareecada Islaamka culummo lagala tashto oo culummada maaragtay ka tala bixinaysa oo aad nooga aqoon badan. Qodobadaas marka waxay maaragtay ay keenayaan in qofkii xadgudub uu ku dhaco. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guddiga qodobada maaragtay dadku soo jeediyaan, qodobo badanaa la soo jeediya. Qodob waxaa jira mararka qaarkood sideed qof ay ka hadlayso, markii la gaarana waxba kuma soo daraayan. Marka inay tixgeliyaan xildhibaanada soo jeedintooda inta badanna waa soo dhaweyn. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.